Waa Qamar Suugaane. Magacaygu waa Qamar Suugaane, dhigata jaamacadda Imaam Shaafici, kambaskeeda degmada Guriceel.
Layswaalina ka qurux badan in adeeray awla wax dhaco nalagu xama jiray. Maantay ma magac baa noo dhacday?
Yeah, it's amazing. Oo dad nolosha wax ka yaqaana, oo dad goba, oo dad qalbi leh. Abgaal xataa is not easy. Aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilaantiiba bulshada kale iga bare, walaakin halaabur cawi bilo idileh barinaya ma barideen. Maxaad soo ku barbardeen? Nabadqab, caafimaad, bashush iyo barwaaqa idin rajaynaya. Daawadayaal, soo dhawaada, soo fariista walaalkiin oo mar kale idile de muuqaalka like-ta la dhaca, ka waraabiya like-ta. Haye, haddaba si kastoo ay ahaataba, haddaad nagu cusubtayna subscribe-ta noo saar adiga oo mahadsan. Manasate miyaad horta waxaa looga jeeda af Ethiopian manasat? Bal iigu soo qora af Soomaali, ciddii garanaysa ayaan sheegaya oo qudhaata. Si kastay ahaataba, maanta waxaan bata doonaya idugula wadaago muuqaalo aad u fara badan weeye, laakiin muuqaalka ugu saameynta badan baa waxa uu yahay gabadh ku qabsatay Qamar Suugaani magaciisi. Waxaan arki jirnay hanti la iska dhaco sida dhul, lacag, macnaha shaqooyin, waxyaaba noocaasoo la iska dhacaan arki jirnay. Laakiin waxaynu arkaynaa ama bartaad ku arki doontaan Qamar Suugaani oo la dhacay. Ma hanti baa laga dhacay? Ma xaaski baa laga dhacay? Ma maxaa laga dhacay? Mise gaadhi wataa laga dhacay? Waxaa laga dhacay magaciisii, see looga dhacay? Bal si kastay ahaataba, inanta ka dhacday iyo falcelintii uu ka bixiyey iyo qaaliladan oo hiil u gashay, intaba kanaan idugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Bal marka muuqaalkan waxaan doonayaa inaad ila yara daawataan, wixii kale aynu raacinaynana aynu sii raacino. Bal muuqaalkan ila daawada. Sidoo kaleeto Qamar Suugaani oo waxaa jira jawaab, ma garanaysaa, gabadhiisa la weydiiyey uu difaacay. Ninka ragga waa ninka gabadhiisa dayr u noqday difaaca moogtay. Bal waxa uu ka difaacay waan eegi doonaa. Aynu ku soconno, bal gabadha ila dhegeysta.
Magacaygu waa Qamar Suugaane, dhigata jaamacadda Imaam Shaafici, kambaskeeda degmada Guriceel. Waxaa
In la
Magacayga waa Qamar Suugaani, waa gabadh dhigata jaamacadda Guriceel. Hadal bay waday, qaalada baa soo booday oo leh hadal leh. Maxay oran doontaa Qamar, gabadha Qamar Suugaani? Maxay ku oran doontaa gabadha Qamar Suugaani la yidhahdaa? La yidhahdaa wax yaa laga qabto Soomaalida nin horta heedhe horta way kusoo noqdo.
Iswaalo yaa layswaalina ka qurux badan in adeeray awla wax dhaco nalagu xama jiray. Maantay ma magac baa noo dhacday? Qamar waa wax loo dulqaadan karo, laakiin Suugaani waa waxa inaba loo dulqaadan karin. Nin dhan ee reer Somaliland soo dirsaday oo weliba Nairobi jooga oo weliba kawar naga qabo, walaala Gurceela magaciisa lagu dhacay, waxaan u dulqaadan karna maahane. Walaa gaclisoo naga jooji haddaan cidda camal kuula hadlo. Yaa jaamacaddaada iska dhigo, midda magaca ka bax uun, jaamacadda magacyada ka bax uun. Yaa wax loo dulqaadan karo, wax loo dulqaadan karo ilaa hadda maka sheekeyn. Yaana la dhihin burcad bad magaceed, macnaa burcad badeedaa mid maqli jiray, burcad magaceed yaa naloo bixin. Reer Gurceel haddaan aan anigu u hadlo, naga jooji.
Waayahay, inanta waa reer Guriceel. Reer Guriceelna waa dad iska kafta badan, iska dhibaato badan. Laga yaaba intanan jaamacad dhiganin, TV ama barnaamij socda kasoo duubtay iyo inantu ay isku ogaayeen in Qamar Suugaani la yidhaahdo magacaas uu iska qarxo, muuqaalkaas inuu qarxaawn ay ahayd, fahmaysa? Waanu qarxay. Inantan ayada laftigeeda Qamar Suugaani sidee buu uga falceliyey? Qaaladan waabay u hiilisay. Bal intaanan u gudbin Qamar Suugaani oo difaacay xaaskiisa iyo komitiyada qaar ka mid oo loo soo qoray "It's not easy ya Qamar", macnaha idan taa u gudbin, bal horta ila yara dhegeysta ee muuqaalkan siduu uga falceliyey.
Waa Qamar Suugaane. Magacaygu waa Qamar Suugaane, dhigata jaamacadda Imaam Shaafici, kambaskeeda degmada Guriceel. Waxaa meeshaan maanta ka dhacda doorasho. Waxaa u hambaliyeynayaa doorashada labada qof oo kusoo baxday, gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha. Gudoomiyaha waxaa kusoo baxay Axmed. Magacaygu waa Qamar Suugaane.
Waa hagaag. Haddaba wallaahi adduunyada nin oo caarti kuba yaa ku laaban, macnaha u yaabay isagii baa qoslayaba. Marka reer Guriceel, war waan idin wataaniyo. Ayaan dhow arki doonaa gabadh le magacaygu waa Halabuur Cawil Bile. Waa suuragal somaa? Waa dumarka Qamar looma bixiya taa, malaa Qamaraa loo bixiyaa mise Qamar way jirtaa, that's right. Laakiin waa magac la wada Shukri oo kale, magac la wada isticmaalo. Waxaad arkaysaa Maxamed Shukri nin loogu yeedhayo, Maxamed iyo Shukri la isku raacinayo. Marka magacyo la wadaagaa jira. Ya dee maxaan la yaabaya amba magacayga xitaa.
Miyaa argada imkaad igu caayi doontaan magacayga halkan ku arkay Saleelo way salaamaya. Si kastay ahaataba, Qamar Suugaani ba jawaabtiisa ay leeyahay, dhegeysta isagana, haye.
Iminka xaajiyadii iga maqanta kheyra shaqaysanayaa. Waxay tidhi ninka way ku sastay. Waxaan fahmay inay tahay macnaha way ku faraxsan tahay, sax, laakiin waxaan ogeyn intaa iyanka badan baynan ku faraxsanahay. Nin Isaaqa is not easy, wallahi. Naaga Abgaala is not easy xataa. Yeah, it's amazing. Waa dad nolosha wax ka yaqaana, waa dad goba, waa dad qalbi leh.
Qalbi waa la wada leeyahay, laakiin waa dad qalbi nadiifa leh ba dhede. Waayahay, si kastay ahaataba, wallaahi billahi watallahi, it's not easy wax meesha ka dhacaya. Dad isjecel dadtaada dhex gal, waxaan oo kale aad la kulmaysaa. Comment iska soo qoraysa, ha, waad ku sasantay, ilaa lagu yidhi de anigu waan ku sasanay, maxaad kaga mashquulsantay? Ya emotional damage. Intaa magteeda hala bixiyo, magta inanta hala bixiyo, hana ku degdegina dadka isqabaa. Butucadan iyo gaabadan iyo way ku sasan tahay iyo way caddaysay iyo adhadhadhadhadha udhudhudhudhu ka daaya, ha dhex gelina walaadi kale ku dhex gubanaysaa. Ka fogaada shoolada adeer, haddii kale qiiq baa idin kici doona. Bal waxaan doonayaa Cawaale Aadan, jacayl waaliya, aroos waaliya, meher waaliya, qiimo waaliya, buunbuunin waaliya, hadalhayn xaddhaafa, waxaasoo dhanba waan arkay. Bal waxaan jeclaystay marka koowaad muuqaalka baraha bulshada qabsaday waa keena dhegeysta.
Isma kulaha mar waliba qalbigu anima ifraa makalaabtiyo boga ma iisnaa.
Wax kastoo macaan.
Wax kastoo macaan adigaa ka macaan waaye. Mar kastaba mad halkaa ii sugnaad sida boorsadan ku sitay. Horta heestaas ayaa la soo saarayay. Waxaa laga dhigay maalmahaas in aroos cusub oo halkaa labada fanaan uu dhex maray. Ee waxaa jirta hees cusub oo ay soo saartay sidoo kaleeto Mrs Xiis. Heestaan kule waad aragteen. Waxa weye qof waliba dooqiisu u heesaya, fanaaniinta heesa jacayla iyo foorjo lagama waayo, balse dadku waxay aad u qaadaa dhigayeen in ay guursanayaan, laakiin may ahayne, meesha hees baa ka soo socotay. Waa iska horkeenka iyo isku dhaca bulshada madaxa la isku gelinayo. Haddaba si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayaa barteed ugula wadaago show ka dhici doona cariga Maraykanka. Waxaa weeye Malyuun Maanka iyo Sharma Boy, lamaanaha qarniga, iyo habeenkaas ay shaaciyeen iyo showga ku aadan Minnesota. Ya dadka Soomaalida ayay u bandhigeen. Waxaan filayaa ama aan isleeyahay waa markii ugu horreysay ee cariga Maraykanka ay lamaane shidan oo waktigoodii ku jira ay show qabsadaan ama show ay dhigtaan. Macnaha waa saan filaya. Dad aragteen oo aad ka qayb gasheen qaar horena iisoo qaractada hiblaayihi hebelba waanagii kala kicinay. Haddii kuwa ugu horreeyay ay yihiinna, macnaha waa intan arkay qurbe ama dal shisheeye ma jirto lamaanaysa soo raacay ama si kadisaaba ku yimi ama martiqaadba ku yimi oo meel wada shitay si lamaane ahaana. Marka it's not easy. Malyuun iyo Sharma Boy. Sharma Boy kastuu dee mar shaaciyiinu ka baxay fanka, kamuu bixina, wuu soo yara nasanayay, fahmaysaan? Si kastoo ay ahaataba yaan lagu soo degdegin ayagana da waynu arki doonaa si showgaas showgoodu u dhaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.